Jookarkii siyaasadda Soomaaliya marba dhan u gidi jiray, wasiirkii haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda hadda jirtay Xamse Cabdi Barre, Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa goordhow ku geeriyootay dalka Jabuuti, magaala madaxdiisa Jabuuti. Waxaan rabaa xogtaasoo kooban inaan kula wadaago. Soo dhawow daawada, balse intaa warbixinta u gudagelin waxaan kaa codsanaya inaa muuqaalka like saarto, share aad tiraa garisa asxaabtaadana boggeena kamid ayna kusoo biirto. Marka koowaad, qof kastoo halkaan iga daawanaya waxaan ka codsanayaa inuu si naxariis loogu duceeyo wasiirkii haweenka xuquuqda insaanka dowladda federaalk Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye oo goordhow ku geeriyootay magaala madaxda Jabuuti ee Jabuuti. Wararka ka imaanaya magaalada Jabuuti ee caasimada wadanka Jabuuti waxay warinayeen in halkaasi ku geeriyootay, Allah u naxariistay, wasiirkii wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalk Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye, horeyna usoo martay xilal kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirad Khadiija oo halkaasi dhowaan u tagtay casuumaad ay u fidiyeen masjidka cilmi baarista Soomaaliyeed ee Heritage oo halkaasi ku qabanayay xafladiisa sanadlaha, islamarkaana kaga hadlayeen sidii laisugu keeni lahaa aqoonyahanada Soomaaliyeed iyo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya. Wafdi ballaaran oo hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayay qeyb ka ahayd wasiirad Khadiijo, Allah u naxariistee. Waxaana warar haddan kasoo baxaya magaalada Jabuuti ay sheegayaan in goordhow ay ku geeriyootay halkaasi wasiirkii wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka aadanaha ee dowladda federaalk Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye. Xogan kala duwan oo aan ka helnay qayb ka mid a mas-uuliyiintii la socotay wafdiga uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxay xaqiijiyeen in mid kamid a isbitaalada ku yaala magaalada Jabuuti ku geeriyootay wasiiradii haweenkii xuquuqda insaanka Khadiijo Maxamed Diiriye. Intaana waxay ku dareen inayna jirin cudur ay hore u qabtay, hase ahaatee eeday xanuun soo booda ah, islamarkaana isbitaal loo dhigay, sidaana ay ku geeriyootay. Dadka yaqaana Khadiijo Maxamed Diiriye waxa ay sheegeen inay ahayd qof furfuran, islamarkaana ixtiraam iyo dabeecad wanaagsan. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamaa inay tahay jookarka siyaasadda Soomaaliya, kaasoo ah marba dhan u gidiyaha siyaasadda Soomaaliya. Khadiijo Maxamed Diiriye dadka yaqaana dhanka siyaasadda waxa ay sheegeen in ay dowlado badan ay kasoo shaqeysay, ugu horeysay ilaa iyo Cabdiqaasin, dowladii Cabdiqaasin iyo weliba sidoo kale tan haddan uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, intaasoo dowlad in lasoo shaqeysay, islamarkaana midba midda kale ay xilal kala duwan ka qabanaysay, taasoo ay ku micneeyeen inay ahayd shaqsiga keliya Soomaaliga ah ee jookar siyaasadeed ka noqday intaasoo madaxweynena xilal kala duwan ka qabtay. Waqtiga iyo waayaha si kastoo aad u qorshaysay waxaa hareer socdo khatarta Alle, taasoo oo mar uun dunida kaa masaafurinaysa, islamarkaana la dhihi doono Allah u naxariista mar buu jiray. Khadiijo Maxamed Diiriye waxay ka mid ahayd rugcadaaga siyaasadeed kaasoo kasoo jaan qaaday dowladii Cabdiqaasin ee lagu dhisay magaalada Carta ee wadanka Jabuuti. Dadka Soomaaliyeed aad ayay kaga naxeen geerida kasoo yeeratay wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye, taasoo ahayd mid ay aada u garanayeen, islamarkaana shacbiyad badanba ku laxlahayd gudaha Soomaaliya.